Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada war waxaan daliyo dibadba idinka haynoon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada warkeenna ugu doorroona waxaa ka mid a: Golaha amniga ee dalka Itoobiya ayaa ka arrinsanahaya sidii loo xalin lahaa xaaladaha ka taagan dalka Itoobiya, looguna soo celin lahaa gacanta amniga dowladda federaalka ee Itoobiya. Guddoomiyaha jaamacadda Wollo, Doctor Mengesha, ayaa sheegay in kooxda TPLF ay burburiyeen dhammaan goobihii ay ku shaqaynaysay dowladda ama maamulka gobolka Wollo, wuxuuna sheegay in dhibaato xoogan ay soo gaadhsiisay dhammaan dhismayaashii dowladdu ay ku shaqaynaysay. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa soo gaadhsiiyey ama ciidamada ku dhiirigeliyey 70 bilyan oo bir, iyagoo sheegay in ciidamadu ay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, waxaana ciidamadaasi ciidamada dowladda federaalka Itoobiya weeye lagu wareejiyey 70 bilyan oo lacagta Itoobiyaanka ah. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sheegay in uusan ka qaybgeli doonin shirka uu Maraykanku qabanqaabinahayo, iyo isagoo sheegay shirkaasi in uusan macquul ahayn. Wuxuuna sheegay shirka Maraykanka uu qabanqaabinayo waa shirka shir madaxeedka dimuqraadiyadda ee uu qabanqaabinaya Maraykanka maalmihii ugu dambeysayba oo la rabay inuu dhaco asbuuca soo socda, wuxuuna sheegay in uusan ka qaybgeli doonin shirkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo alaaba ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya. Waxaana kusoo dhawow, maxaa ugu dambeeyey dagaaladii dalka Itoobiya ka socday iyo dhammaan xaaladaha dalka Itoobiya, adoo noo soo koobaya?
Santag, aad baad mahadsantahay. Dagaalo goosgoosa ayaa laga soo sheegayaa deegaamadii lagu dagaalamayay ee dirirtu kala dhexaysay ciidamada dowladda iyo kuwan TPLF. Deegaamada sida tooska loogu dagaalamayna waxaa ka mid ah duleedka magaalada Dessie oo maalmihii ugu dambeysay baa la kulmaysay weeraro kala duwan oo uga imaanayay xooga TPLF. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in ay abuurmeen xoogag iskacaabin oo dhalinyaro u dhalatay gobolka Wollo, halkaasina iskood isku abaabulay oo ka garab dagaalamaya ciidamada dowladda, halkaasina ka baxsanayo xooga TPLF, ayagoo geystay weeraro kala duwan ama u geystay kooxaha TPLF ee halkaasi ku dagaalamayay.
Kooxdan la sheegay ama jabhaddan la sheegay inay ka dilaacday gobolka Wollo, soo lagama yaabo inay TPLF ay abuureen, maadaama kooxdan TPLF lagu maaragtay lagu sheego inay yihiin koox aad u siyaasad badan?
Kooxdani si toosa waxay ola shaqaynaysaa ciidamada dowladda, waxaana loogu magac daray Wollo. Kooxdani waxay la dagaalamayaan ciidamada TPLF ee laga saaray magaalooyinka ama deegaanada gobolka Wollo aan ognahay inay xooga TPLF ay muddo haysteen. Marka ciidamadani lama dhihi karo waxay toos u hoos tagaan ama abuuray kooxaha TPLF. Ee ciidamadani waa ciidamo iskood isku abaabulay, waa dhalinyaradii u dhalatay gobolka Wollo, waxayna la dagaalamayaan kooxaha TPLF iyo kooxaha dhammaan kusoo duulay deegaamada gobolka Axmaarada ee Wollo.
Walan weli ku dhex jirnaaye, Wacanow, guddoomiyaha jaamacadda gobolka Wollo wuxuu sheegay in dhammaan dhismayaashii dowladdu ay ku shaqaynaysay dhaawac adag loo geystay oo kooxda TPLF intay gacanta ku hayeen ay burburiyeen. Warkaasi maxaa ka jira? Dowladdu se wax warama ka soo saartay?
Warkani waxaa soo saaray guddoomiyaha jaamacadda gobolka Wollo, wuxuuna sheegay in deegaamadii ama yani meelihii lagu u ahaa gobolka Wollo u ahaa, yani xarumaha dowladdu ay ku shaqaynaysay iyo kuwa jaamacadda ay ku shaqaynaysay, dhammaan maamulkii ka jiray halkaasi in ay burburiyeen ciidamadii TPLF ee ku sugnaa magaalooyinkan waaweyn ee sida Kombolcha iyo Dessie. Waxaad arki kartaa in TPLF ay burbur weyn ay u geysatay gobolka Wollo dhammaan, ayadoon ogeyn in magaalada Kombolcha laftirkeeda maamulka warshadaha ay xalay hadleen oo sheegeen in warshadihii dhammaan dhulka ay la simeen kooxaha TPLF, halkaasina ay ka jirto musiibo baahsan oo ay u geysteen kooxaha TPLF. Warkani wuxuu imaanayaa kadib markii TPLF laga saaray magaalooyinka waaweyn, laakiin TPLF markii ay meesha ku sugnayd wax cabasha oo dadku ay gudbin kareen ma jirin. Haddana waxaad moodaa in dowladdu inta ay qabsatay meeshani ay socoto buunbuunin kala duwan oo ay dadku sheegayaan in dhibaato loo geystay. Horaanna markii TPLF ay ku sugnaayeen wax wara lagama helaynin dadkani.
TPLF hadda xaggee ku sugan yihiin? Waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyay dagaalo waaweyn dhaceen, magaalooyinkii gobolka Wollo iyo deegaamada Axmaarada dhammaan laga qabsaday. Xaggee hadda u dambeysay?
TPLF waxay ku sugan tahay buuraleyda magaalada Dessie iyo agaarkeeda, iyadoo la sheegayo in xataa Dhinaca Gondar lagu sheegaya weeraro goosgoos oo halkaasi ka dhacay, xooga TPLF ay soo qaadeen, ayadoo afhayeenkoodii shalay hadlay uu sheegay in ay kusoo wajahan yihiin ama isku diyaarinayaan dagaalo waaweyn oo ka dhaco gobolka Axmaarada. Marka waxaad moodaa in TPLF weli aysan ka bixin gobolka Wollo.
Maamulka Addis Ababa waxay maanta sheegeen inay 70 bilyan oo lacag ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalka. Lacagtaasi maxay ahayd? Ma lacagtii loo qoondeeyey ee miisaaniyaddii ciidamadu ay lahaayeenba? Ma lacag deeq ahoo ayagu ay iska jareen oo maamulka ahaan intuu iska jareen ay ciidamada ku dhiirigelinayaanba? Maxay tahay lacagtaasi?
Warkani wuxuu imaaday maanta, waxaana lagu daabacay dhammaan baraha dowladdu ay isticmaashay, sidoo kale TV-ga qaranka. Waxaana la sheegay in lacagtani lagu abaalmarinayo ciidamadii geesiyaashaha ee ra-iisul wasaaruhu hogaaminayey ee ka saaray dhammaan dhulka Axmaarada xoogii TPLF halkaa ku sugnaa iyo kuwan OLA oo maalmihii ugu dambeysayba ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa ay ugu wacayeen inay yihiin urur argagixiso. Marka sidaa darteed ciidamadani waxay mutaysteen in la siiyo in 70 bilyan in ka badan oo lacag ah, waxaana la sheegay in loo kala siin doono kaash lacageed oo abaalmarina iyo sidoo kaleeto raashin ama saadka ciidamada in loo kala siin doono.
Laakiin waxaana dadka siyaasadda Etoobiya u dhunduleela ee falanqeeya waxay sheegeen lacagtaasi inay tahay lacagtii gobolka Tigreega loogu talagalay oo maaragtay lacagtii ay u lahaayeen sanad miisaaniyeedka ay u lahaayeen gobolka Tigreega. Sababtoo ah waxaa la sheegay in maamulka Addis Ababa lacagta la siiyo sanadkii ay intaa ka yar tahay oo 28 bilyan la siiyo sanadkiiba miisaaniyadda Addis Ababa ay leedahay. Lacagtan marka aysan meel ay ka keenaan aan la garanaynin oo ay tahay lacagtii gobolka Tigreega si dadbanna loo soo mariyey oo ciidamada lagu dhiirigelinayo. Warkaasi maxaad ka leedahay?
Horta musiibo baahsan baa ka jirta gobolka Tigreega. Lacag oo miisaaniyad oo dowladda si toosa uga tagtana inta dagaaladu ay socdeen ma jirin. Arrintani kole waa arrin la isku soo aadiyey, iskuna una muuqato mid runa, laakiin sida hadda aanu ka aragno dowladda dhinaceeda waxaa weeye in yacni lacagtani ay maamulka Addis Ababa bixiyeen, siiyeenna dowladda. Marka innaga daahirka muuqda un baanu ka hadlaynaa, laakiin wixii u qarsoon lacagtan ama meesha laga keenay inagu ma garanayno, xaqiiqana ooma hayno. Sidaa darteed waxaanu hadda inta dowladdu ay sheegtay ayaanu hadda aragnaa oo laleeyahay lacagtani maamulka magaalada Addis Ababa ayaa siinaya ciidamada, waxayna u siinayaan abaalmarin. Marka arrintani TPLF wax wara kamay soo saarin, dowladduna si kaleeto oo maysa sheegin. Arrintani waa arrin hadda socoto oo dadku ay ku dhaliilayaan dowladda inay tahay lacagtani lacagtii maamul goboleedyada qaar ay lahaayeen ama kilalada qaar ay lahaayeen oo laga soo gogooyey, sidaa darteedna lagu siinayo ciidamada oo lagu abaalmarinayo. Marka arrintani xaqiiqo ooma hayno.
Waxaane dalka Etoobiya waan ogeyn in uu ka jiray dhaqaale darri baahsan ay ka jireen, dalal badan oo Maraykanka uu ka mid yahay oo dhaqaale siin jirayna ay dhaqaalihii ka goosteen, wadankuna loola ah shaqaalihii reed caadiga loola ah mishaar sanadkii ugu dambeeyeyba. Lacagtan xaggee ka keentay dowladdan is dhihi karnaa?
Lacagtani kolley waa un lacag laga soo aruuriyey ganacsatayaasha. Warar qaar oo siroon helayn waxay sheegayaan inay tahay lacagtani ganacsatayaal waaweyn oo Addis Ababa ku sugnaa oo Tigree u dhashay in xataa hantidoodii la dhacay, ayagiina meelay jaaniya cidhib dhigeen lahaynin, ayadoon ogeyn in dadka Tigreega u dhashay inta badan la uwaarsanayay ama la xasuuqayay ama sidoo kaleeto xabsiye loo taxaabayey. Marka hantidani waxaa laga yaabaa inay tahay hantidii ganacsatayaasha aan u dhalanin gobolka ama magaalada Addis Ababa u dhalanin oo saas lagu soo afduubtay. Marka arrintani kolley waa un arrin hadda dowladdu ay soo dhigtay baraheeda ayna rabto inay ciidamada ku dhiirigeliso. Marka arrintani inagu oma hayno lacagtani meesha laga keenay iyo meeshay ka imaatay, wax caddayna oonu hayna male, dowladda ayaa saa sheegtay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Koonfur Africa Ramaphosa ayaa sheegay in uusan ka qaybgeli doonin shirka ka socda dalka Maraykanka ee uu qabanqaabinayay dowladda ay qabanqaabinaysa dowladda Maraykanka, isagoo sheegay in wax dimuqraadiyad ah oo ka jirta dalka Maraykanka aysan jirin, iyadoo dalal badan oo Etoobiya ay ka mid tahay, Etoobiya, Russia iyo wadamo China laga reebay shirkaasi. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu inaysan macquul hadda ahayn in laga qayb galo shirkaasi, waxaana diiday dalal badan oo Afrikaan ah. Qodobadaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii fiidnimo. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.